Qaramada Midoobey ayaa waxay warbixin cusub ka soo saartay howlgalka la dagaalanka ayaxa Soomaaliya. Howlgalkaas waxay sheegtay Qaramada Midoobey in iminka inta badan ayaxii kusoo duulay Soomaaliya ay ku baabi'iyeen. Warkan waxaa eegeysa waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa sheegtay inay ballaarisay howlgallada cirka ah ee lagu xakameynayo ayaxa fara badan oo ku nool qeybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Warbixinteedii ugu dambeysay oo ay soo saartay ayay hay-adda cunnada ee Qaramada Midoobay ku sheegtay inaysan jirin ayax lagu arkay intii lagu guda jiray sahmin ay ka sameeyeen gobolka waqooyi bari ee deegaanada maamulka Puntland. Howlaha ugu badan ee howlgallada dhinaca hawada ah ayaa socda si uusan ugu faafin ayaxa yaryar ee haray ee kusoo duulay xeebta waqooyiga galbeed ee Somaliland, sida ay sheegtay FAO. Waxaa kaloo intaasi ay ku dartay in waxtarka sahminta iyo howlgallada xakameynta ee hadda ka socda waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Itoobiya ay saameyn ku yeelan doonto baaxadda ayaxa kusii qulqulaya waqooyi bari ee Itoobiya. Sida laga soo xigtay UN-ka, ayaxu waa cayayaanka ugu da-da weyn uguna halaaga badan adduunka. Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalka sanad kasta uu saameynta xoogan ku yeesho ayaxa, waxaana uu baabi'iyaa dalagyo fara badan oo ku beernaa beero ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.